Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa laga furay barnaamijka Kasmaal oo ay Telefishinka Qaranka Somaliland iyo sharikada wadaniga ah ee Somtel iska kaashadaan sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana munaasabadda barnaamijkaas lagu furayay kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, mas-uuliyiinta sharikadda Somtel iyo qaar ka mida ka qaybgalayaasha barnaamijka Kasmaal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland ahna daadiyaha barnaamijka Kasmaal, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan Kasmaal oo sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabto xarunta Wasaaradda Warfaafinta.
Waa barnaamij muddada aan waday xitaa ka saameyn batay barnaamijyadii kale aan waday. Waxaa laga yaabaa inaan war akhriyay, waxaa laga yaabaa inaan barnaamij kala galay, waxaa laga yaabaa inaan live soo galay. Iminka dadku markay arkaan Kasmaal bay ugu yidhahdaan ama waa sidaasay sax ku tahay. Taas mis waxa ku xidhan jiilkii yaraa iyo dadkii o dhan baa kugu xidhan oo ku weydiinaya, ku odhanaya ama kii su-aalaha saxda ahba iyo dadka dibadda ka yimaada dhaqanka oo kale. Dadka aadka noola soo hadla waa dadka qurbaha jooga oo xiiseynaya runtii inay wax ka ogaadaan noloshoodii. Bedel oo inala jooga macalin Bedel iyo Yuusuf Shaacir baa su-aalaha diyaarintooda waqtiga faraha badan la geliya. Waxaa laga yaabaa 20,000 oo su-aal inay ku baxaan, intaasoo kun oo su-aalood buug laga dhigo, qaarkood ay qoran yihiin. Su-aalaha baxaya waxay aqoon kororsi u yihiin oo ka faa'iida dad fara badan. Dhalinyarta faraha badan leh ee su-aasha hore markay kugu soo noqoto markiiba qofku garanaya isbeddel baa yimi. Maalmihii ugu horreysay waxaan ogaayo su-aasha labaad iyo ta saddexaad baa lagu kacaya, lakiin imika sideed iyo sagaal baa lasoo gaaraya. Su-aalihii dadkii dhaqankii waxay baadheen iyo wax kale ay keenayaan. Marka ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa uun inaynu sanadkanna aynu milyankaa soo xidhi doonno, insha Allah.
Geesta kalena, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sharikadda Somtel ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen taariikhdii barnaamijkan iyo waxa ay bulshadu ka faa'iideyso.
Barnaamijkan Kasmaal waxuu dib uga soo noqday hoygiisii hore, waxuu dib uga soo noqday halkii laga soo bilaabay. Erey baa ahaa waxaa loo noqonaya halkii hore. Marka waxa weeyaan barnaamijka Kasmaal Telefishinka Qaranka iyo Radio Hargeysa ayaan kala socon doonaa iyo weliba insha Allah beeshisha ay ka mid yihiin Somtel. Barnaamijkani waxuu kaga duwanaan doonaa barnaamijyadii hore insha Allah. Sanadba dee sanadka ka dambeeya waqtigaa isbedelaya.
Bishan barakaysan ee Ramadaan, sidii hore looga bartay, shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda u haysaa una soo kordhisay adeegyo fara badan oo aada iyo aada u qiimo jaban. Adeegyadaas oo aan ugu talagalnay in macaamiisheedu ay ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan intaas bisha Ramadaan ee barakaysan ay socoto. Ka Somtel ahaan waxaa mar kasta naga go-an inaanu dadweynaha Somaliland aanu wax ku celino. Bishan waxa aanu haddaan isyara dul taago waxyaabaha aanu soo kordhinay bishan Ramadaan ee 2023-ka, waxaanu soo kordhinay in barnaamij la magac baxay La Iid Somtel oo aanu doonayno inaan hooyooyinka danyarta ah aanu dib wax ugu celino.
Shirkaddu waxay ugu tala gashay barnaamijkan Kasmaal in ay dhiirigeliso dhaqankii, ay diintii, wacyigelintii guud ee wadaniyadda, iyo welibana in ay dadkii runtii ay maskaxdoodii baraarug ay ku samayso, waalidkii iyo caruurtii ay isku xidhmaan, oo waa barnaamij cid walba ay runtii ka sheekayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sharikadda Somtel iyo soo saarayaasha barnaamijka Kasmaalba ku bogaadiyey soo saarista barnaamijkan oo ay bulshada iyo dhallinyaradu wax badan ka faa'iido aqoon ahaan.
Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran in laga faa'iidaysto. Ma aho keliya xayeysiis Somtel ay leedahay ma aha, waa barnaamij kobcinaya garaadka iyo garashada iyo aqoonta bulshada. Runtii waxaan ilaawayoon aad iyo aad ugu mahadnaqaya macallimiintii ka soo shaqaysay barnaamijkan. Soomaali oo dhan baa og inta af Soomaaliya ku hadasha inuu barnaamij waqti la geliye yahay. Waana barnaamij generationada ama bulshada qaybaheeda kala duwan oo dham ay daawadaan ama dhegeystaan. Idaacadda Radio Hargeysa oo ka bixi doonaa oo Somaliland oo dhan baa laga dhegeysan doonaa. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa barnaamijyada kale ee maxay tahay ay wataan maxay tahay shirkadaha kale ee dalku. Wasaaraddu waa wasaarad qaran, shirkadaha oo dhan u dhexaysa. Marka cid kasta oo noo timaado oo wada shaqayn naga dalbata, diyaar baanu nahay, waa la shaqaynaynaa runtii.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay halwadeennada barnaamijka iyo sharikadda Somtelba uga mahad celiyeen barnaamijkan oo waxtar weyn u leh bulshada iyo kobcinta garaadka dadka.
Barnaamijkani imika markaa wuu hana qaaday, waxay horumarka usoo kordhay waddankeena ka mid tahay.
Ee aqoonta iyo garaadka dadka lagu dhisayo, weliba wariyaal aada u fiicanina ay daadihiyaan. Waxaan is leeyahay waxaynu u baahannahay warbaahinteennu inay barnaamijyo sameeyaan sidan oo kale ah, oo dee exactly aan ahayna arrin wax kale ka hadlaya, laakiin dee sidaas oo kale u dhisay garaadka bulshada. Waxaan weliba aan leeyahay waxaynu u baahannahay markuu wax sidaa u hana qaado in tallaabo kale lasii qaaday haddana u baahantay. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha aynu u baahanay imika Kasmaal ina kusoo kordha waxaa ka mid ah in sanad walba xoogga la saaro arrin gaara oo halkudhig la yeesho. Tusaale ahaan sanadkan oo kale maxaynu doonaynaa inaynu hirgelino, in bulshada barno ama aynu ka wacyigelino ama aqoontooda iyo garaadkooda aynu ku biirino. Waxaan is leeyahay waxyaabaha uu baahan yahay waan arkaayo, diinta si fiican baa looga faa'idaystaa, dhaqankaa laga faa'idaystaa, marmar cilmi science baan daawadaa lagu soo daro, laakiin anu waxaan is leeyahay in dhaqamada fiicanna lagu dhiirigeliyo, dhaqamada xunna bulshada lagaga reebo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay halkan kaga qayb gelaysaa maanta, mar haddaan manasadan isa soo taagay, dadka ku guuleysta su-aalaha diiniga ah ee maarata ugu sarreeya in aanu siino jaamacad bilaasha oo shareecada ah, oo ay wasaaraddu hadeed xugma scholarship xagga shareecada ah aanu siin doono, hadduu master doonayo iyo hadduu PhD holder doonayo iyo hadduu bachelor doonayo iyo hadduu diploma rabo, intaba waanu siin doonaa. Intaasaanu barnaamijkan kaga qayb gelay, waana mahadsantii. Marka bulshadu aad iyo aad bay uga heshay. Marka horta waan soo dhaweynayaa, waana dhiiri gelinayaa barnaamijyada noocan oo kale ah ee ay wasaaradda warfaafinta iyo ay iska kaashadaan sharkadaha waddaniga ahi ay iska kaashadaan, oo runtii yacni ibdaacooda amase curinta ay keenaan dadka muwaadiniinta ah ee shirkadaha leh ay keenaan, isla markaana baahinteedana wasaaraddu ay yeelato.
Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Salemaan Yuusuf Cali Koore, ayaa si rasmiya u furay barnaamijkaasi.
Marka ugu horeysa shirkadda Somtel oo arrintan soo qabanqaabisay, qeybna ku leh, iyo labada macalin ee magacooda la sheegay, Shaacir iyo Maxamed Bedel, oo labaduba 10kii sannadood soo daadihinaya, iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Shirkaddana waa u mahadnaqaynaa, dhammaan dadweynaha ka faa'iidaystayna waynu u mahadnaqaynaa. Kanina wuxuu la jaan qaadi doonaa kuwii dambe. Cabdirasaaq oo isaguna xarakeeyaha ama barnaamijkan la bilaabay, inkastuu yiri nin baa sanad iga horreeyey, laakiin ninka ku caanbaxay ee lagu bartay oo aniga iyo dadka kaleba ay ku barteen uu isaga yahay. Waan daawaday anigu, inkastoo aanan odhan karin 100% waan daawada, laakiin si dhow baan ula socday. Aada waxaan ula yaabaa dhallinyarada halka ay dhaqanka ka joogaan. Waxyaalaha uu tusay bay ka mid tahay su-aalaha dhaqanka, halka dhallinyaradu ka joogto, ama baadiye ha noqoto ama sidii Soomaalidu u nooleydba ha noqoto, ama aqoonta ay baadiyaha u leeyihiin ama xoolaha u leeyihiin ama huga baadiyaha u leeyihiin ama noocyada guryaha laga samaysto u yihiin ama qaabka xoolaha loo dhaqmo ama magacyada. Waxaan barnaamijkaasi i tusay in barnaamijka aynu ugu liidanaa da'yarta soo kacaysa xagga diinta iyo xagga waxbarashada maahee, waa barnaamijka hiddaha. Waanu idinka duwanayn annagu markaanu iskuullada dhigan jiray, waxaanu idinkaga duwanayn markii horena baadiyan anigu ku dhashay, anoo nin weynoo anoo dee ilaa nin wax garanaya baan baadiye ka yimid oo iskuullada galay. Marka aanu iskuullada dhammaynana baadiyaanu ku noqon jiray 4ta bilood, annagoo geel jiraa baanu soo noqon jiray. Practice fara badan ama dhaqaaluhu ha xidho ama dadku ay tuur ku tagaan baadiyahana may helin. Waagii hore reer kasta oo magaalo jooga xidhiidh buu baadiyaha la lahaa.
Dhaqankeenna ayaa qaabka ah. Haddii ninku Hargeysa degan yahay, geel buu lahaa oo ari buu lahaa. Dabeedna waxaa laga yaaba waqtiyada naqa inuu reerkao dhani tago meesha, reerkii oo aqoon ku filan iyo siday xoolo baadiye iyo ula noolaan lahaayeen labaa soo noqon jiray. Laakiin hadda waxa weeye, waxaa muuqata wiilka 30 jirkee ama gabadha 30 jirkee halkan joogta inaanay wax dhaqankii Soomaalida ee lagu noolaa inaanay waxba ka haysan. Wasiirka waxbarashada qudhiisa waxaan odhan lahaa, bal qaab uun ha looga fikiro in ardaydu markay iskuullada ku jiraan, syllabuska dugsiga sare ha noqoto ama syllabuska jaamacadahaba ha noqotee, in ardaygu uu dhaqanka wax ka barto. Annagu awooddaanu leenahay waxa weye, wasaaradda warfaafin ahaan mandate-ka iyagu waa inaan baahino, laakiin policy-ga waxbarashada waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Inay aada ugu jiraan wixii hadda ka dambeeya oo ay xogogaal dhaba ka noqdaan.